Kula wanaagsan mar kaleeto, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka caalamka uga hadlay. Waxaana soo qaadan doonaa wadamada inta badan diblomaasiyadda xilligan ee reer galbeedku aada moodo in ay ku jaango-an tahay marka la fiiriyo sida isaga soo horjeedaan iyo kala aragti duwanaanshahood. Weliba labada hogaamiye ee xilligan aada moodo inay saameyntoodu si toosa usoo ifbax. Si gaara waxaan eegeynaa madaxweynaha wadanka Ruushka, Vladimir Putin. Dagaal ayuu ku jiraa, culays badan ayaa dhinacyada ka saaran, xaaladiisuna ma degana, laakiin sidaasi ay tahay dhinacyo kala duwan ayuu garba ka helay. Madaxweynaha wadanka Shiinaha iyo kan Turkiga ayaa ahaa garbihiisa ugu muhiimsanaa muddooyinkii ugu dambe. Hadda waxa uu ka hadlay arinta la xiriirta garab istaagga muddadaasi loo muujinay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in abaal aan la soo koobi karin uu ku leeyahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Aad ayuu u ammaanay dadaalkiisa dagaalka Ukraine iyo weliba sida uu u doonayo in lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro dagaalada ka socda waqooyiga, aan idhaahdee wadanka Ukraine ee guud ah. Halkaas marka uu ka hadlahayay, waxa ay dhowaan ku kulmeen shirweyne ka dhacay Uzbekistan, halkaasi oo looga wada hadlayay kulanka ururka ama wadamada qaaraddu ay ku bahoobeen ee wadanka Shiinuhu hogaaminayo ee CGO ama Shanghai, kaasi oo dhinacyadu ay isku weydaarsadeen fikrado kala duwan. Waxaana la arkayay wadamadan oo muujinaya dadaalkooda iyo kamaarankooda dhinaca wadamada reer galbeedka. Laakiin arrimaha sida weyn usoo jiitay ayaa waxay ahaayeen dadka arinta la xiriirta in madaxweynaha wadanka Ruushku uu ammaan kala duldhaco dhigiisa wadanka Turkiga. Waxa uuna sheegay in marka la fiiriyo intii uu dadaalay Erdogan ee dadaal iyo weliba isku dayo kala duwan uu bixiyey, haddii la bixin lahaa oo dhinacyo kaleeto oo ku garab istaago uu heli lahaa, inay hawshaasi fududaan lahayd ayna si dhib yar kusoo dhammaan lahayd, waa sida uu Putin sheegay. Wargeyska Daily Sabah oo warbixinada Bariga Dhexe inta badan iyo caalamkaba wax ka qora waxa uu qorayaa warbixintan: Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku ammaanay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan dadaalka uu u galay joojinta dagaalka Ukraine iyo sidii isugu dhabarjabiyey in dagaalkaasi laga hortago. Waxa uuna uga mahad celiyey fududeynta heshiiska dhoofinta raashinka ama hadhuurka ee Ukraine, kadib markii uu shir labageesooda la yeeshay madaxweynaha wadanka Turkiga, aan idhaahda wadanka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Kulankii ka dhacay Uzbekistan ayaa aada moodaa in uu daba socdo warbixinta wargeysku, isagoo ammaanay dalalka madaxweynaha, aan idhaahda dadaalka madaxweynaha Turkiga ee lagu soo afjarayo dagaalka wadanka Ukraine. Putin waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uusan diyaar u ahayn inuu qabto wadahadal nabadeed, dagaalkana lasoo gabagabay, laakiin Erdogan iyo cid kasta oo dadaal arintaasi ku bixisay uu uga mahad celinay. Putin waxa uu caddeeyey in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu mar walba soo jeedin jiray kulamo uu la yeelanayo Zelenski, marar kala duwanna ay kulmeen, dhowr jeerra uu ka codsaday kulamo inkastoo aysan suuroob. Waxa uuna sidaasi marka la fiiriyo kulankoodii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kiev ay kaga wada hadleen arrimaha ku saabsan iyaga uu hogaaminayo ama uu wehelinayo Antonio Guterres. Arrimo badan oo muhiimama waa la gaaray. Marka la fiiriyo hogaamiyaha Turkiga, wax weyn ayuu taray isku dayada lagu soo afjarayo colaadana waa uu ku dadaal. Kulanka uu ahaa mid albaabada u xirnaayeen, waa kulan ay yeesheen Erdogan iyo Putin oo kay isaga xog wareysteen arrintan, garabna socday shirkaasi Shanghai ee lagu qabtay Uzbekistan oo madaxweynaha Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo madax kala duwan ay kasoo qeyb galeen. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo wadanka Ruushka, Putin waxa uu sidoo kaleeto cadeeyey in uu rajeynayo in badan oo raashinka ama hadhuudhka ah ee Ukraine.
Ay aadi doonto ama loo dhoofin doono dalalka saboolka. Dhowaan ayay ahayd markii Turkigu dadaal badan oo uu sameeyey lagu guuleystay in maraakiib dhowra loo soo diro wadamada qaaradda Afrika iyo qaar kamida Aasiyaba si loo soo gaarsiiyo raashinkaas. Waxaa kaleeto oo aqalka Kriminalka uu xusayaa in dhinaca Ruushka ay diyaar u yihiin wax kasta oo suurto gelinaya in la dhoofiyo arrimaha ama dalaga bacriminta, kaasi oo wadamo badan u baahan yihiin, waa haddii bay sheegeen ay reer galbeedku ka qaadaan cunaqabataynta. Markii horeeto Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayo, marka la fiiriyo shixnadaha hadhuudhka ah ee ka imanaya Ruushka, in sidoo kaleeto dib loo bilaabo sida dhoofinta Ukraine oo kaleeto ama heshiisku uu ahaa oo iyadana la dhoofiyo adeega bacriminta, waxyaabaha ugu badan ee wadanka Ruushka uu dhoofin jire. Goorsii horeysay Putin waxa uu ku booriyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay samayso amaba ay soo dhexgasho arinta Midowga Yurub iyo cunaqabataynta ay kusoo rogeen wadankiisa. Waxa uuna sheegay haddii midaas iyada laga qaado in ay dhoofin lahaayeen adeega bacriminta. Ruushka ayaa diyaar u ah 300,000 in uu dhoofiyo haddii cunaqabataynta ay reer galbeedku ka qaadaan. Waa 300,000 oo la xiriira dhinaca dalaga bacriminta. Taasi waxa ay keeni lahayd, buu leeyahay Putin, rajo wanaagsan oo wadamada dunida oo dhan saameyn ku yeelata. Erdogan waxa uu ka qayb galay shirkaasi iyada oo la arkayay saameyntiisa iyo weliba arrimo aan u wanaagsanayn dhinaca reer galbeedkoon marnaba raalli ka ahayn waxyaabaha uu qaadayo wadanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga oo khudbad ka jeedinayay kalfadhigaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada kala duwan ee dunidu ay iskaashi buuxa muujiyaan. Waxa uuna sheegay kaalinta wadanka Turkiga ee nabadda Ukraine iyo xiisada Ruushka ka jirta inay dadaal ku bixinayaan. Arinta Armenia iyo Azerbaijan sidaasi lamida ayuu sheegay inay wax ka qabanayaan sidii loo soo gebagabayn lahaa khilaafka 30-ka sano Nagorno Karabakh ka taagna. Dhanka kaleeto Erdogan waxa uu goor sii horeysay kulamo la xiriira dhinaca wadahadalada la yeeshay digiisa wadanka Azerbaijan Ilham Aliyev, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Mongolia iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo dhammaantood kasoo qeyb galay kulankaasi. Marka la fiiriyo ururkan Shanghai, waxaa la aas-aasay 2001-dii, waxa uuna ka kooban yahay sideed xubnood ama sideed wadan. Ujeedadiisu waxay tahay in ay xoojiso saaxiibtinimada, xiriirka deris wanaagga iyo weliba sidii la isu kaashan lahaa ama is-aaminaad buuxda ay u dhexmari lahayd dhinacyada. Sida uu sheegayo wargeyska Daily Sabah, waxaa kaleeto oo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dadaaladiisa ugu badan xilligan ay yihiin in wadamada reer galbeedka uu tusiyo in laga maarmi karo. Wayna u muuqatayba hadda kulankoodii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arinta dagaalka iyo weliba waxyaabaha ku saabsan siyaasadda iyo harjadka la isaga soo horjeedo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray dadaalo uu ku doonayo xiriirada diblomaasiyadeed ee wadamada dariska la ah iyo sidoo kaleeto meelo badan oo markii horeeto ay kala baadeen in dib loo soo celiyo. Caqabada wadanka Giriiga iyo Ruushka ka dhaxaysa weli waa aan idhaahdee Turkiga ka dhaxaysa weli iyadu way taagan tahay, ilaa iyo haddana xal rasmi ah looma helin. Laakiin waxaad moodaa fariin toos ah in uu u diray madaxweynaha wadanka Turkigu wadamada reer galbeedka, taasi oo ahayd war waa laydinka maarmi karaa, waana laydinka maarmaa. Sidoo kaleeta Putin ayaa waxa uu diray fariin cad, taasi oo ahayd haddii aan mar haysto wadamadii qaaradda iyo urur goboleedka ama ururka Shanghai oo loo soo gaabiyey SCO, waxaan idinka baahannahay male. Tusaale ahaan sideedda wadan ee kulankaasi ka qayb galay ee Bakistan, Azerbaijan, Hindiya, Turkiga, Ruushka iyo Mongolia iyo wadamo kaleeto, dhammaan wadamadaasina waa kuwo muujinaya In ay iskaashi buuxa ka yeelan karaan arrimaha ku saabsan xaaladda xilligan taagan. Turkiguna tallaabooyin horumarineed ayuu mar walba qaadaya, inkastoo ay doorashooyin kusoo wajahan yihiin wadankaasi oo xaalku si uu noqon doonaan la garanaynin, xiisada dhinaca dhaqaalaha ka dhalatayna ay taagan tahay gudaha wadanka Turkiga. Haddana sidaasi ay tahay, Erdogan waxa uu xilligan ku naaloonayaa firinfircooni siyaasadeed oo aada moodo inuu faciisa ku dhaafi doono kulana xifaaltami doono rag badan oo ay sufaani jire.